Mukhalaska ahaa waa Yuusuf Waalidoone. Xaggee ku dambeeyey Yuusuf? Waxayna ugu dambeysay isagoo magaalada Addis Ababa jooga, qoyskii Geri Koombe ee magaalada Hargeysa ka soo qaatayna baadhitaan DNA u direen. Haddaba yacni Yuusuf baadhitaankii DNA-ga ee Indiya loo diray waa lasoo baadhay, qoyskiina way isyeelan waayeen. Waxaa kaloo Yuusuf kasoo kordhay, yacni waraaqda idiin muuqata ay dhiiga uu ku safray, yacni waa travel documentigu magaalada Hargeysa kaga safray. Waxaa ugu qoran Xasan Aadan Cusmaan baa ugu qoran waraaqda idiin muuqata. Sidoo kale waraaq kale ayaa jirto, iyadana uu lacag ku qaatay hadda ka hor. Waraaqda kalena waxaa ugu qoran Cabdirasaaq Maxamed Xasan baa ugu qoran. Bal ninkaa inuu yahay yacni nin gaangis ah oo maafiya ah halkaasaad ka ogaan kartaa. Yuusuf Waalidoon waa ninka noocaasa, yacni xaaskii uu ku ciyaalka ku dayacay ee uu ku furay magaalada loo yaqaano Afgooye, magaceeda waxaa la yidhaahdaa, yani xaaskaasi waxay ahayd Faadumo Sheekh Ibraahim. Faadumo Sheekh Ibraahim yacni waa islaantu ciyaalkeeda ku furay. Yacni Yuusuf waxaan usoo qaadanay dukumentiye ayaan ka helnay. Mar wuxuu sheegtay yani in la yidhaahdo Xasan, in la yidhaahdo sheegtay Xasan Aadan Cusmaan. Waraaqda ayay ku qoran tahay. Waraaqdan waxaa ku qoran oo iyadan uu lacag ku qaatay Cabdirasaaq Maxamed Xasan baa ku qoran. Yacni Yuusuf waa ninka noocaasa. Waxaasoo waraaqda u horeysa ee sharciga ah sawirkiisa waad aragtaan, zoom baan ka dhignay. Yuusuf wey ninka waraaqda ku sawiran. Yacni waraaqahani waa waraaqihii uu habaystay Hargeysa intuu joogay, inta aysan isbaranin Brofesor Maxamed barihii jaamacadda magaalada Hargeysa, intayna isbaranin ninkii ummadda baray waraaqihii uu haystay weeye oo naloo soo diray. Sawir intii laga soo qaaday, sawir inta laga soo qaaday baa naloo soo diray. Marka ninka Yuusuf haddaa wadayaal xaalkiisa nooca weeyaan. Yuusuf xaalkiisa waa noocaas. Yacni Yuusuf waa conman, waa nin bartay sida looga ganacsado qiirada iyo muxuu ahay shucuurta waalidka Soomaaliyeed ee ubadkoodii ay kala ambadeen 1991-dii. 91-dii burburkii Soomaaliya waa la kala qaxay. Caruur badan baa yacni waalidiintoodii yacni waayey. Askar fara badan oo waqooyi ku sugnayd ayaa waqooyi iskaga soo carartay oo kililka shanaad soo dhex gashay. Qaar badan kililka shanaad intay markay soo galeen naago ku guursadeen ayaa haddana koonfurta Soomaaliya ku noqdeen. Yacni Soomaaliya heerkaasay yacni dhibkaasaa lasoo maray burburkii wixii ka dambeeyey, burburkii wixii ka dambeeyey. Marka caruuro badan oo Soomaaliyeed ayaa koonfurta Soomaaliya ku habaabay, kuwo fara badan baa waqooyi ku habaabay, kuwo fara baa waxa weye gobollada dhexe ku habaabay. Soomaali oo dhan baa kala ambatay, Soomaali oo dhan ayaa kala habowday. Marka Yuusuf wuxuu go'aansaday in uu ka shaqaysto dareenka waalidiinta ubadkoodii maqan yihiin, dareenkooda inuu ka ganacsado ayuu bilaabay, dareenkooda inuu ka ganacsado ayuu bilaabay Yuusuf. Yacni xalqooyin fara badan ayaa kaga hadalay Yuusuf Waalidoon. Xalqadani waa xalqadii ugu dambeysay, xalqadani waa xalqadii ugu dambeysay. Yacni hadduu isaga uuna soo hadlin oo u odhan aanan arag yacni mar kale isagoo waalid raadinaya, halkaasaan kaga hadhaynaa. Yacni tani waa tii ugu dambeysay. Ninka inuu yahay yacni nin dalaal ah oo conmana oo mafia ah, yacni hadba magacyaduu bedelanaya. Waraaqo kale haddii naga soo gaadhaan oo meelo kale oo magacyada ku bedesheen, waan idiin soo gudbinaynaa. Yacni magacan uu leeyahay Cabdirasaaq Maxamed Xasan waxaa yacni la dhahayay markii Puntland iyo Laascanood uu ku sugnaa. Waa Puntland markii uu ku sugnaa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Xasan baa la dhahayay, ma fahanteen? Markii uu ku sugnaa Somalilandna wuxuu la baxay magacan Xasan Aadan Cismaan. Waa teestaraha sawirkiisa uu ku yaallo. Sawirka daawadayaal inaad arkaysaanba ila tahay, zoom baan idiin soo idhi si aad u aragtaan. Magacaas ayuu ku qaraabanayay oo uu Somaliland ku joogay, Puntlandna magacaasu ku joogay. Magacyo kaloo fara badan oo uu Muqdisho iyo uu ku joogay baa jirta. Magacyadana waan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Marka Yuusuf yacni laba arrimood haddaan ka aragna waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa Muuqaalkani inuu noqdo muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan Yuusuf kaga hadlo. Haddii aan aragno magacyo kale oo uu isticmaalayay Yuusuf inta yacni uu Soomaaliya ku sugnaa ama Etoobiya ku sugnaa, waa soo gudbinaynaa, waa soo gudbinaynaa. Haddii isaga aan aragno mar labaad isagoo hadlaya oo le waalidkaybaa iga maqan oo ehelkay baan raadinaya isagoo leh, haddaan aragnana waan ka hadlaynaa. Laakiin labadaa haddaanan arag, Yuusuf kama hadlayno. Waana xalqadii ugu dambeysay, waana xalqadii ugu dambeysay. Daawade, channelka rukumo oo subscribe saar, commentigana nagu dhiirigeli, sidoo kale share garee muuqaalkani si uu u gaadho dad fara badan oo yacni aan hore Yuusuf u arag, si uu u gaadho. Ilan Yuusuf dadka aan arag waxaa laga yaaba inay ku hodmaan, waxaa laga yaabaa waalid kale oo ubadkoodii maqan yihiin inay ku hodmaan baa laga yaabaa. Marka si ay u arkaan, muuqaalka share garee, meel fogna gaadhsiiya. Marka daawadayaal, ninkii Yuusuf ahaa xaaladiisa waa nooca. Qoyskii Geri Koombe ee sida indhala-aanta ah uga soo kaxaysay magaalada Hargeysa ee diiday taladii Brofesor Maxamed, sidoo kalena taladii aqoon-yahanka diiday, yacni ninkii way ku hongoobeen. DNA dii markii laga qaaday ee la keenay baadhitaankii, natiijadii, yacni qoyskii way isyeelan waayeen, qoyskii way isyeelan waayeen. Marka ninkii Yuusuf ahaa xaalkiisa sida ayuu ku dambeeyey. Waxaa laga yaabaa, daawada, inaad isleedahay ninka Yuusuf maxaa daba dhigay? Yuusuf waxaana daba dhigay, yacni Yuusuf waxaan rabnay in aan soo afjarro, waana soo afjarray. Yuusuf inuu yacni yahay inuu noqday jirjiroole hadba midab la soo baxa ayaan rabnay inaan bulshada u ifino, waana u ifinay. Waa ninkaa kolba midab la soo baxaya, hadba midab la soo baxaya wey Yuusuf. Kolley Yuusuf waxaan u malaynayaa waad aragteen, Yuusuf waad aragteen. Waa ninkaa hadba midab la soo baxaya ee kolba midab la soo baxaya. Bulshadu inay aragto ayaan uga hadlaynay. Yacni waxaan halkan ka raaligelinaynaa dadkii faraha badnaa ee Yuusuf ku kadsoomay, ay kow ka tahay maamadii aad isugu ekaayeen, Maama Foos ee dalka Jarmalka ku sugnayd. Yacni Ilaahay baa ka badbaadiyey, waayo dadkaasi haddaysan Yuusuf reerkiisa Buurfuule ka soo hadli lahayn, tuuladii Buurfuule ee hoos tagta degmada Qansax Dheere, way yacni way Yuusuf waad ku hodmi lahaydeen, Yuusuf waad ku hodmi lahaydeen. Yacni Yuusuf walaaladii iyo ehelkiisa markay soo hadleen, waxaa caddaatay in yacni Yuusuf nin reerkiisa la yaqaana uu yahay, nin Raxaweyne uu yahay, Yantaarka reer Qansax Dheere, tuulada reer Buurfule inuu kasoo jeedo ayaa ummaddii u caddaatay. Laakiin intaa wixii ka horreeyey, hooyo kasta oo cunug ka maqan yahay Yuusuf way sheeganaysa, aabbo kasta oo ilmo ka maqan yahay Yuusuf wuu sheeganaya. Marka yacni warku yacni warka saasuu u fiican yahay. Xog yacni waxaa la yidhi markii xog la helo war la helaa, walba tala la helaa miyay ahayd? Markii war la helo ayaa tala la helaa. Yacni Yuusuf haddii ehelkiisa iyo walaaladii aanan keeni lahayn oo tuulada uu ka soo jeedo aanan soo bandhigi lahayn, waa lagu hodmi lahaa oo waxaa dhici lahayd in yacni waalidku ay ku dagaalamaan ama reerkaa qaatay ay islahaysiiyaan. Laakiin in DNA loo diro, baadhitaan DNA loo diro, waxaa sabab u ahayd yacni Yuusuf baan toosh ku ifinay, toosh ayaan ku ifinay, walaaladii baan keennay, suldaankiisii baan keennay, dadkiisii oo dhan baan keennay. Taasaa waxay dhalisay Yuusuf in shaki ay ka qaadaan qoyskii qaatay, dhiigna ay ka baadhaan, dhacaanka DNA-gana ay ka baadhaan. Taasaa keentay. Lowlaa aysan dhici lahayn, waxaa dhici lahayd reerka inay iska haystaan oo ay kala kulmaan dhibaatadii ay kala kulantay maamadii joogtay, muxuu ah, Afgooye joogtay ee gabadha ku dartay, gabadha haddaan idiin sheegay ee Faadumo Sheekh Cabdiqaadir, maamadii ku dartay ee carruurtii gabadha uu ku furay ee ilaa hadda carruurtii korisa, dhibaatada ay kala kulantay dhibaato lamida ayay kala kulmi lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey Yuusuf ayaan ehelkiisii helay, degmaduu kasoo jeedaan helay, tuuladiisii baan helay, macallinkiisii qur-aanka keenay, walaaladii baan keenay. Taa ayaa yacni maanta Qoyska ay siila waayeen taasay ku badbaadeen. Taa hadday jiri lahayn, sida maamada unbay waxa weeye intay xoolo siiyaan oo u xoolo gooyaan oo gabadh ku daraan unbay sanado yacni lugooyo kula noolaan lahayn. Daawadayaal, intaasaan jeclaysay. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wassalaamu calaykum.